Madaxweyne Qoorqoor ayaa qaaday tallaabo daba joogta dilkii Allaha u naxariistay Sheekh Cali Dheere. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddi xaqiiqa raadinaya baadhisba ku sameeya falkii afduubka iyo dilkaba loogu geystay Allaha u naxariistee Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee iyo dadka ka shaqeeya samafalka ee ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddiga uu magacaabay Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka kooban 7 qof oo kale ah: Mu'min Xuseen Cabdulaahi, Cabdixakiin Maxamed Xirsi, Siciid Maxamuud Jimcaale, Maxamuud Axmed Maxamed, Siciid Axmed Cali, Cabdi Jaamac Cabdulle, Cabdirasaaq Khaliif Aadan. 11-kii bishani ayaa meydka Sheekh Cali Dheere oo laga afduubtay koonfurta magaalada Gaalkacyo waxaa laga helay deegaan u dhow magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa gobolka Mudug ka socday baadhitaano dadkii ka dambeeyey dilka marxuumkan oo ka shaqayn jiray arrimaha samafalka. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay waxaa Gaalkacyo ka dhacayay dibadbaxyo lagu dalbanayay in cadaaladda la hor keeno raggii afduubka iyo dilkaba u geystay Sheekh Cali Dheere oo ahaa maamulihii guud ee jaamacadda Imaamu Nabawi ee gobolka Mudug, sidoo kalena aad u caawin jiray dadka danyarta. Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysay in muddo dheer Sheekh Cali Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysay in muddo dheer sheekha la dilay ay daba joogeen laanta dembi baadhista booliiska gobolka Mudug ee magaceeda loo soo gaabiyey CID da iyo guddiga amniga gobolka Mudug. Sheekha oo la xidhay dhowr jeer kadib markii ay uga shakiyeen inuu xidhiidh la lahaa kooxaha argagixisada. Markii ugu dambeysay waxaa la sheegay in la xidhay bishii hore ee Abril, iyadoo su'aalana la weydiiyey xerada ciidamada kumaandooska Danaba ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, balse maalmo uun markii uu xidhnaa kadib waa la sii daayey. Wixii intaasi ka dambeeyeyna 10-kii ilaa 11-kii bishan laga afduubtay gurigiisa uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo, iyadoo maalin kadibna meydkiisa lasoo dhigay deegaan u dhow magaalada Goldogob. Waxaa dilka sheekha lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey askari ka tirsan booliiska dowladda federaalka oo lagu magacaabo Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan. Cabdixakiin ayaa dhowaan waxaa laga soo wareejiyey saldhigga booliiska Goldogob, wuxuuna ka tirsanaa ciidamada booliiska federaalka, waxayna xogtu sheegaysaa inuu ka mid ahaa askar ka tirsanaa saldhigga booliiska Gaalkacyo oo loo xilsaaray baadhitaanka lagu hayay sheekha la dilay, isagoo si gaarana u ahaa askarigii xabsiga ka soo saari jiray marka la wareysanayo sheekhaasi. Maalmo ka hor dilka sheekha ayuu Cabdisalaam ka goostay saldhigga booliiska ee Gaalkacyo kadib markii meel xun ay gaadhay xiisad ka dhalatay dilka loo geystay nin ay qaraabo yihiin, wuxuuna 10-kii bisha May soo wacay sheekha dilka loo geystay oo ka soo jeeda beesha dishay ninka ay qaraabada yihiin, isagoo u sheegay inuu ka socdo saldhigga loona soo dhiibay telefoonno horey looga qaaday sheekha. Markii uu sheekhu u soo baxay bannaanka gurigiisa ayaa waxaa gaari ku kaxaystay Cabdisalaan iyo laba askari oo watay baabuur gaar ah, waxaana saacada kadib ku dileen meel u dhow Goldogob oo markii horeba laga soo bedelay Cabdisalaam. Booliiska Soomaaliya ayaa bilaabay baadigoobka eedeysane Cabdisalaam oo la sheegay inuu baxsad ku yahay gacanta booliiska, kaasi oo loo haysta dilka Sheekh Cali Dheere. Eedeysanahaasi ayaa la rumaysan yahay inuu u gudbay deegaanka Soomaali Galbeed, waxayna booliiska codsadeen in laga soo wargeliyo haddii lagu arko eedeysanahaasi dhulkaasi.